Dilkan noocii ka eedan foolxun yaa isu kudhii intaan dhahayta Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose wareyna la dilay xukuumadda Lamalan gaal safar ee ka wadeen jidkan iyo oona kan kale lanjeysidii dhaawac eedan xun. Dhammaanba holag iyo safarka hayan ee wadeen yasa lamida la dhammaay iyo oona falkan laka tilmaamay ka eed argagaxan le. Laamo amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku howlgalayaan degmada Wanlaweyn iyo ka baxeen dhacdadan wareen iyo deerena goobtii wala ku dhiyan inkastoo iyo qofba iyo anka goban waana iyo weli wadan baaritaan la xiriirsada walan dhiyan. Dilkiya iyo laamo ammaanka iyo ka eedayeen maleeshiyaad muddooyinkan ka dambeeyeyba iyo ka raad roogeen haana soo dhibaatooyin shalgadiisan iyo ka hayaan dadka shicibka ee nabadda iska shal gudubayaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalkan lakabaada goobaha ay maleeshiyaadkan dhammaay gaalan safarka iyo magalkii wadi ya iyo sheegeen in niman rabiyo ku fadheeda doonanti oo galantaha ku kadhakaayan. Dilkan ya nagada keenka fool humaay sanadkan cusub 2026 isu ku dhigi gobolka Shabeellada Hoose iyo oona hoola intii la dhammaayay magalkii safariyayna dil i dhaawac lanjeysada yeetata ku cusub gobolkan Shabeellada Hoose se gaare antan dhahaytay Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose weli mukudawaana dhacdadan iyo oona guutaanba dadka shicibka argagax iyo kulanka abuurtay. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.